Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo mas'uuliyiinta hay'adda Saydaafo ayaa si rasmiya u shaaciyey 10-ka guulayste ee ku soo baxay fursaddii deeqda hal abuurka bulshada ah. 10-kan guulayste ayaa noqday 10-kii qof ee lagu qancay hal abuurkii bulsho ee ay soo bandhigeen, kaasi oo faa'iido iyo waxtarba u yeelan doona magaalada Burco iyo guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer. Agaasimaha hay'adda Saydaafo Cabdisalaan Ibraahim Ducaale Cawke iyo Axmed Maxamed Diiriye oo ka socday hay'adda Saydaafo ayaa kula dardaarmay dhalinyarada ku guulaysatay hal abuurka bulsho in ay si hufan oo xilkasnimo ah u fuliyaan mashruuca.
Waxyaalihii aadka noo soo jiitay ee nagu kalifay inaan markii labaad hawshan aan gobolka keeno waxaa ka mid ahaa dadkii qaatay waxay sameeyeen hawshii koowaad markay ku bilaabeen inay ganacsatadii magaalada dib ula xidhiidhaan, dabeetana ay ka heleenba dhaqaale ka badan taan anagu siinaynay, bulshadii iyo magaaladiina sii qurxiyey. 10 dhalinyar ah oo maanta fikradahooda la maalgelinaya wax kooban maaha. 10-kaas haddii aynu si wacan u qurxino, aynu sii xoojino, aynaan intan kaga tegin, intan iyo in ka badan buu gaadhaynaa. Muhiimaddu maaha inaynu grant bixino, laakiin waxa weeye in bulshada lagu xidho dowladda hoose. Dowladda hoose howlahay qabanayaan iyo qurxinta magaalada iyo bilicinta magaalada, waxaas oo dhan inaanay ku keliyeysan, dhammaan bulshadeenu aynu magaranaysa gacmaha istaagno. Waxaan rajaynaynaa in dadku idinku daydaan, macnaha qofkii wax qaata mooyaane qof kale aanu fadhiisanayn la dhaho maxaynu soo celinaa. Marka inaad image iyo sawir qurux badan noqotaan dhalinyarta magaalada. Magaaladii dee inaga inoo baahan tahay, markaa gacantii dowladda mooyaane gacanteeni inaynu wax ku celino.
Marka insha Allahu tacaala waxaa idinka rajeynayaa in hawshaa aad ku guulaysateen aada midhaheeda mustaqbalka la arko haddii Ilaahay ka dhigo.
Dhankoodana qaar ka mid ah dhallinyarada ku guulaysatay fikradda deeqda hal abuurka bulshada ah ayaa tilmaamay sida ay uga go'an tahay fulinta mashruucan faa'iidada iyo waxtarkaba u leh bulshada iyo degmadaba.
Horta in ummadda la fahansiiyo muhiimadda cashuurta ay leedahay, cashuurta waxa lagu qabto, sida ummadda cashuurta dowladda hoose ugu soo celiso. Barnaamijkii kaasuu ahaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa hay'adda Soydaafo iyo dowladda hoose oo qeybii wax ka qaatay fikradahan lagu horumarinayo gobolka Togdheer.
Barnaamijka aan soo bandhigay dhismaha sabado dadku ay ku nastaan oo hadhkoodiina wata, meelaha isku xidha dhakhtarka weyn iyo biriishka inta udhaxaysa, maadaama ay jiraan oo ay ku yaalaan institutionskii dowladda sida maxkamaddii, dhakhtarkii weynaa. Runtii mana laha meel dee public-ga oo dadka ay ku yara nastaan haddii uu daalo oo qofkii meel fog ka soo lugeeyey. Marka waxaan filayaa mashruucaasi inuu aada u kafayn doono.
Waxaan kaga qayb qaadanayaa barnaamijkan bilicda wadooyinka, sida inaan dhir ku beero oo aan bilicdii hore u sii jirtay oo dowladda hoose hore uga sii qayb qaadan jirtay inaan kordhiyo oo aan bilicdii sii sarreysiiyo. Waxaana rajeynayaa dhirtaas inaanay noqon kuwo intaan beero aan dee ka tago oo kale ma noqonayso. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhirtaas inay noqoto dhir aada u qurux badan oo soo jiidasho leh oo dee bilicna leh oo yacni dowladda hoosena ay doonayso. Yacni waxaan rajeynayaa insha Allah inaan dhirtaas kasoo bixi doono.
Xogayaha degmada Burco Aamin Cabdilaahi Yaasiin oo barnaamijkan muhiimka ah dadaal badan geliyey ayaa dhankiisa tilmaamay.
Maadaama chance-ka hesheen, si chance-kuna mar labaad soo noqdo, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad la timaadaan commitment oo waxaa bilowdaan inaad dhammaystirtaan, si markaa haddii la idhaaho next levelka, haddii chance-kan oo kale aynu helno, si markaa credibilitygu aada ugu fiicnaado, dee markaa laydii aamino. Degmaduna dee waxay noqonaysaa waxtar aada weyn bay noqonaysaa. Dee shaqada dowladda hoose dee ay qaybta ka tahay ay wada fulayaan hay'adda Soydaafana, si ay u noqoto midho dhasha. Waxaan idinku dhiirigelinaya inaad shaqadaa ka soo baxdaan. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu hambalyeynayaa 10-ka qof ee barnaamijkan helay.
10-kan dhalinyaro ayaa ah iyagu kuwii ku soo baxay fursaddii deeqda hal abuurka bulshada ee wax lagaga qabanaya adeegyada muhiimka u ah arrimaha bulshada iyo danta guud ee degmada. Bilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.